Oo maanta ay isku raaceen oo aanu u guddoominay inaynu dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaynu dhisno.
Ninka maanta xusbiga Kulmiye raaca maskax ma leh, maskax ma leh, maskax ma leh.
Saddexdaas sannadoodba waan hadlaayey. Saddexdaas sannadoodba dadkayga wax looma qaban baan lahaa. Saddexdaas sannadoodba waana la hagraday baan lahaa.
Dadka reer Somaliland waxaa ku dhacay xanuun. 7 sannadood buu xanuunkaasu hayey. Dawadiisa hore waa loo waayey, dawadiisa showci raadsiday.
Halyayga talada fiican hoggaanka noogu dhiiba, Ilaahay saaxan mawshe hoggaanka noogu dhiiba.
Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex waxa uu ku qabtay shir ballaadhan oo ay kaga soo qayb galeen madaxda iyo bulshada dhammaanba tuulooyinka hoos yimaada degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen aayahooda mustaqbal iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Shirkan oo uu ku baaqay suldaanka guud ee beesha Isxaaq, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, ayaa waxaa ka qayb galay madax dhaqameed aad u tiro badan, siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano iyo weliba sidoo kale madax ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyo sidoo kale boqolaal ka mid ah dadka dega deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag iyo sidoo kale bulshada degmada. Ugu horrey, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey ayaa shirkaasi furay, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada shirka, isagoo sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay ku dhisaan murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro doorashada madaxtooyada.
Qodobkayga koowaad waxaan idiin soo jeedinayaa beeshu guud ahaan degmada Sabowanaag ummadda u dhalatay ee deegaankan waxay go'aan ku gaadheen oo maanta ay isku raaceen oo aanu u guddoominay inaynu dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaynu dhisno. Kaas waa go'aan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaynu taageeraynaa oonu taageero mug iyo miisaan la u diraynaa beelweynta Habar Jeclo. Go'aamad saddexdii qodob ay gaadheen waa soo dhowaynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana la qaadanay. Go'aankaa waa la soo qaadanay. Ma nala qaadateen? Habar Jeclo waa maqlaysaa, ma nala qaadateen? Garxajis go'aankiisi waa kaa.
Dhanka kale, madax dhaqameedkii, aqoon-yahankii iyo bulshadii ka soo qayb galay shirkan ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxayna dhammaantood caddeeyeen inay dhisayaan murashax Ciro doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa. Sidoo kalena waxay ka sheekeeyeen duruufaha qallafsan ee ka taagan deegaanada ay maamusho degmada Sabowanaag.
Intaasoo degmada wada lahayd oo saaka ka hortow suldaanka degmada, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, uu isugu keenay oo awal hore meel yar un taambuug yar laga dhisan jiray, waynu ka xoraynay raggii taambuugga yar dhisan jiray. Lexe jeclaalihii baa yimi, lexe jeclaalihii.
Maanta markii aanu ku hungownay, waxaanu imada halkiisii joognaba horta xubnihii u dambeeyey ee meeshii ka yimi baanay raggii faraha badnaa ee tolkeen ahaa ee aniga iga midka ahaa ee dabadayda ama fadhiyey ama barbarkooda fadhiyeyna, dhammaantood waa inoo diyaar, waana imanayaan. Waxaana loo qaban doonaa xaflad weyn baa loo qaban doonaa oo laysku arkay oo dhowr kun oo qof ka soo qayb galaan.
Ta labaadna waxaan u sheegayaa dadweynaha iyaga degmada Sabowanaag ee ballaadhan ee 80,000, 80,000 ee cod ay ka soo baxaan iyo wax ka badani inay maanta Cabdiraxmaan Cabdilaahi ugu ridaan.
Musharaxa Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, sow maynaan ku talagelin inaanu dhisno 80-keennaa kun ee Hargeysa iyo Cadaadle iyo Sabawanaag yaalla? Waxaynu siinaynaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Ninkaas waa nin deggan, waa nin istaahila in la doorto, waa nin Somaliland midayn doona, waa nin Somaliland wixii ka maqan dooni kara. Had iyo jeeraale qofka marka la dooranayo waxaa lagu doortaa sida uu yahay dhaqankiisu. Marka waxaan u aqaanaa anigu taariikhdiisa nin taariikh wanaagsan leh.
Waxaannu islahayn
Waxaydun heli doontaan caddaaladdii, laakiin maanaan helin. Iminkaanu se helaynaa markaannu Cirro saarno haddaan la yidhaahdo.
Afar madaxweyne, shan madaxweyne ayna soo maray, shantaa miyaa midna aragteen? Maanta madaxweynaha aynu dooranaynaa waa mid albaabkiisu inoo furan yahay, soo sidaa maaha? Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weeye. Waxa weeye madaxweyne kula tashanaya, waa mid aad baahidaada u sheegayso, waa mid albaabkiisu kuu furan yahay. Saw kaama dooranno? Kaasaynu dooranaynaa.
Waxaan leeyahay, waxaynu maanta haynaa dariiqii guusha, dariiqii nabadda, dariiqii madaxtooyada, dariiqii Somaliland wax ku noqonaysay. Walaalayaal, dhallinyaro, odayaal, marwooyin, kaadharhkiinna, kaadharhkiinna, kaadharhkiinna. Halkaa geedkaa laga sheegay waa qorigeed ku dagaalgelaysay. Qorigu bilaa rasaas hadduu kaa noqdo ama qof kale kaa qabsado, waa lagu qabsanayaa haddaan lagu dilin. Kaadharhkaa la ilaashado.
Dadka reer Somaliland waxaa ku dhacay xanuun. 7 sannadood buu xanuunkaasu hayey. Dawadiisa hore waa loo waayey. Dawadiisa showci raadsiday. Galbeed wuu soo daweeyey, barina wuu soo daweeyey. Waxaynu leenahay dhammaanteen casharkaa wuuna wada gaadhsiinayaa xanuunkaa 7da sane soo jirsaday. Innaguna codkii aynu haynay oo 80,000 ma aha ee inuu boqolaal yahay aan aaminsanahay. Sidaynu haddii Alla idmo ugu hubsan lahayn, aynu Cirro gacanta uga gelin lahayna, kursiga ugu saari lahayn.
Go'aanka waa la qaataa. Haddaynu bahagar xaajisnahay, inaynu dadka ku dayanno, aynu isku mid ahaanno, aynu go'aan qaadanno, waxaynu sumadnaa aanay dhicinnin ayaa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala saasaynu ku tashanaynaa.
Reer Sabawanaagow, ninka maanta xusbiga Kulmiye raaca maskax ma leh, maskax ma leh, maskax ma leh.
Taa taageerada waynu taageernay, waynu taageernay, waynu taageernay. Ta kalena waxa weeyaan, war kaadharhkiina ilaashada. Hadalka waa lasoo koobaya, waqti adag waynu ku jirnaa. Kaadharhkiina ilaashada.
Iyo markaynu shacabka nahay, inaynu maalinba ninu shaqayno maaha. Ninka waynu ragga waynu la shaqaysanaynaa. Inanka aynu doorannaa, ama golo deegaan ha noqdo, ama golo baarlaman ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, nin walba waa inaynu teetalkaynu siinay kula xisaabtanno. Teetalka aynu siinay ee aynu ku doorannay, aynu codka ku siinay, waa inaynu kula xisaabtanno. Waa inaynu haddaynu qatannahay, waa inuu noqdo nin sidaa dee Xildhibaan Gurujo inala qatan oo aan kelidii wax inagu ag cunine, nin inala qatan oo inala haraadan inuu noqdo.
Somaliland waa isku hayb, waa isku hooyo aabbo, hadafkaa ka dhexeeya. Midaan haybtu aqoonin oo halqigaa wada yaalla iyo hurintaa kala soocin oo horkacaynu rabnaa. Haddaba waddada keliya usii horkaca.
Annagu siyaasi ma doonno, siyaasi ma doonnee, suldaan baanu wadannaa. Su'aashuu ku dhawaaqayna taana waannu saxeexnay. Safkiina waannu ku jirraa, safkiina waannu ku jirraa. Xalfaddaa la sameeyey ee sancadeeda la yaabay, codka maanta ka sogan Cabdo waannu ku siinay. War soo maynaan siin?
Siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo madaxda ka socota xisbiga Wadani ee ka soo jeeda deegaanada degmada Sabowanaag waxay halkaasi ka ballan qaadeen inay degmadan horumarkeeda ka shaqayn doonaan. Sidoo kalena waxay ka dalbadeen inay dadku taageeraan isbeddelka ay codkeeda siiyaan murashax Ciro.
3 sannadood baan idin maqnaa. Saddexdaas sannadoodba waan hadlaayey. Saddexdaas sannadoodba dadkayga wax looma qaban baan lahaa. Saddexdaas sannadoodba waana la hagraday baan lahaa. Saddexdaas sannadoodba waana la ilaabay baan lahaa. Ilaahay bay tiisa tahay, miyaan qaylo yaraa? Muddadaa aan qaylinayey ee aan danteenna u qaylinayey, wax igu beeniya oo iga daba hadla, oo dadku wuu iska daba hadlaaye, oo shirkeennanba qaar baa laga yaabaa inay ka daba hadlaane, wax yidhaahda xildhibaanku been buu sheegayaa, waxbaa naloo qabtay, mashaariicdii waa taa, miyaa aragteen? Wax yidhaahda baaqaa xildhibaanka aan ka jawaabno oo dadkeennii aan wax u geyno oo haddii Alla kuu roon yahay aan wax la gaadhna, miyaa ayana aragteen? Wax laydiin qabtay
Oo haddii Alla kuu roo yahay aan ilaabay ama aanan sheegin ama aynu ka abaalka darnay, miyuu jiraa?
Reer Saba Wanaag, reer Saba Wanaag, dadaalkaa muujiseen, murashaxna wuu imanayaa, halkaa ka wada codkiinna, codkiinna sidii horeba loo yidhi, codkiinna ku dadaala. Maanta ku ciilbaxa codkiinna, yaydin fartiinna dhexda ka qanini, iyuu codkaasu meel kala marin.
Waxaa kale aan idin farayaa inaad codkiina ilaashataan iyo kaadhkiina. Wataa la sheegayo laleeyahay raashinaa la qaybinayaa, raashinadaasina waa raashinno dhacay sida la sheegay. Halkaa iska ilaaliya baan idin leeyahay. Waxaynu ku soo gebagabaynayaa, waa inaynu taageernaa musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo lambarkiisu yahay lamber 1.
Waxaan idin leeyahay, soo maaha inaynu codka siinno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Haddaba caada qaatayaal ha noqonnina, kaadhadhkiinna ilaashada.
Suldaan, maamuuskii iyo milgihii iyo haybaddii beeshani ku saaratay ee aad halkaa ku tagtay, go'aankeedana aad ku qaadatay, waannu kula guddoonnay. Waa soo lamaynaa guddoomin, soo lamaynaa guddoomin. Beesha Habar Jeclana waxaan leennahay, sidii Cabdiraxmaan tuu shirkii SNM Balligubadle aad hore ugu dhisteen, aad maantana u go'aansateen inaad Cabdiraxmaan Cirro u dhistaan, si maamuus iyo milgele ayaannu idinku mahadnaqaynaa, waana idinku mahadsantihiin. Xeedhada kursiga dhinaca lagu hayana inaad ka mid noqotaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Yahay nimanka Kulmiye ee kolba meel halkana intay galaan cuntada ku cunaaya, waar hayna ceebaynina. Cunto waa la cunay, cunayo waa laga tegayey, ee ha ceeboobine, ee soo raaca dadka, soo raaca, wakhtigu wuu dhammaadaye, soo raaca Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Ugu dambeyn waxaa shirkaasi ka soo baxay warmurtiyeed, waxaana ku dhawaaqay Sheekh Sayid Haaruun afar qodob oo shirkan ka soo baxay.
Qodobka koowaad, shirku waxa uu isla qaatay ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waar soo saa maaha? Taa waynu isla qaadannay, soo maaha? Qodobka labaad waxaynu isla qaadannay oo shirka ka soo baxay, shirku waxa uu si buuxda u qaatay una taageerayaa go'aamadii ka soo baxay guddida beesha Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkeedaba. Sidaasaa maaha? Soo sidaa maaha? Waayo, qodobka saddexaad, shirku wuxuu ugu baaqayaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah, Somaliland ku degto kuna kala badbaado. Soo sidaa maaha? Qodobka afraad, shirku waxa uu isla qaatay in dhammaan codka degmada Sabowanaag si buuxda loo siiyo Dhaktar Musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo la siinayo codka madaxweynaha, codka xisbigana la siin doono xisbiga Waddani. Waxa weeyaan lambarkoodu waa lambar 1 iyo lambar 9 ayaa loo kala codayn doonaa. Baaqaasaa ka soo baxay. Waa afartaa qodob baynu soo saarnay. Waxa weeyaan, soo sidaa maaha? Waar soo sidaa maaha? Soo islamaynaan qaadan qodobada?
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex.